Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xagga Gaza oo inoo soo socdaan wararka Israa'iil iyo Iiraan, colaadda u dhaxaysa iyo weliba warar kale ee la xiriira. Laakiin dhanka Gaza, inkastoo indhaha caalamka iyo warbaahintu ay ku sii jeedaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, haddana xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka militariga Israa'iil oo ay jilibka ugu aasayaan ciidanka duulaanka ah, iyadoo la sheegayo ciidamada Israa'iil dhanka Khan Yunis inay ku noqotay laf dhuun gashay, halkaasi oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka wadaan dagaalla aad u culus. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahankooda ay ku qarxiyeen miinooyin iyo walxa qarxa ciidamo Israa'iiliyiin ah, ayna beegsadeen askartaasi iyo gaadiidkii ay wateen oo soo gelayay aagga Sanati ee bariga Khan Yunis. Warka waxaa intaasi ku darayaa in macluumaadkan telefishinka Aljaziira uu baahiyey in Saraya Alqudus ay ku sheegtay in dagaalyahanadoodu si nabad ah ay ku soo laabteen markii ay fuliyeen weerarkan oo ka dhacay qadadka hore ee dagaalka. Dhinaca kale, ila caafimaad oo Falastiiniin ah ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 41 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay duqaymo iyo rasaas ciidamada Israa'iil ay fureen, howlgalladaasi oo ay ka geysteen meelo kala duwan oo ka mid ah jidda Gaza waa berigii maanta. Dhakhaatiirta ayaa ka digay korarka khasaaraha iyo xaaladda bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa. War kale oo la xiriira arrimahan, Senator Elizabeth Warren oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa si kulul waxay u dhaliishay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo sheegtay in uu u malaynayo in duqaynta uu ku hayo Iiraan ay indhaha ka leexinayso waxa uu ka wada Gaza. Waxay tiri, Netanyahu wuxuu u malaynayaa in haddii Iiraan uu duqaynayo aan lala socon waxa uu ka wada Gaza, iyadoo intaasi ku dartay in dadka Gaza ay la ildaran yihiin macaluul, halka kuwa cuntada doonayana lagu beegsanayo rasaas, arrintaasi oo ay sheegtay inay tahay in si degdega wax looga qabto. Waa hagaag. Macluumaadkaas waa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Markan waxaynu qooraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Israa'iil iyo Iiraan. Inta aanan idiin soo gudbin Xuutiga oo isna digniin soo saaray, laakiin Iiraan caawa waxay soo saartay war aad u culus. Dhacdadan waxay leeyahay haddii ay ka dhabayso Iiraan, gobolka Bariga Dhexe masiiba ka dhacaysa. Macnaha dagaalkii labada adduunka markii Maraykanku uu ku dhuftay nuclearka labada magaalo ee ku yaalla waddanka Jabaan, wax ka daran ayaa dhici doona ayaa la leeyahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan oo warbaahintu ay qorayso. Mas-uul sare oo Iiraani ah ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira, waxaana uu soo saaray digniino culus iyo hadallo ku aadan xiisadda oo kor usii kacaysa, isagoo sheegaya in warshadda nuclearka ee Dimona ee Israa'iil ay noqon doonto bartilmaameed sharciya haddii dagaalku u gudbo weji cusub. Mas-uulkan ayaa sheegay in weerarada Iiraan ay ku qaaday bartilmaameedyo Israa'iiliya ay yihiin kuwo aad u saamayn badan, wuxuuna ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay si olakac ah u qarinayaan khasaaraha. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay haysato gantaalo horumarsan oo ka awood badan kuwa ay hadda isticmaashay, islamarkaasna shakila'aan ay tahay in ay u adeegsan doonaan dagaalka. Wuxuu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC ay si qoto dheer u garanayaan kaydka gantaalada difaaca cirka ee Israa'iil. Waxaa arrintaasi uu ku daray in weerarada Iiraan la qorsheeyey si ay u daaliyaan oo ay u dhammeeyaan kaydkaasi. Mas-uulkan ayaa sidoo kale uga digay Maraykanka in uu taageero siiyo Israa'iil, taageeradaasi oo keeni karta in dagaalku u gudbo jiha gobolka oo dhan uu ku faafayo. Wuxuu tilmaamay in saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay yihiin bartilmaameedyo ka fudud kuwa gudaha Israa'iil, wuxuuna si cad u sheegay in haddii Maraykanku ay si toosa dagaalkan ugu soo biiraan ay si weyn halis u geli doonto danaha gobolka uu ka leeyahay. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan Iiraan waxay u adeegsanaysaa gantaalada guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Fatax oo la sheegay inuu yahay gantaal ilbiriqsiyo isku beddelaya, isla markaasna nidaamyada difaaca u gabin kara. Waxaana soo baxaysa qayladhaan ku aadan gantaalkan oo Israa'iil ka soo yeeraysa. Haddaba maxaa laga yaqaana gantaalkan? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo diyaariyey Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi oo halkan ka soo jeedinaya.
Iiraan waxay adeegsatay mid ka mid ah hubkeeda ugu casirsan 10kii sano ee lasoo dhaafay, gantaalka Fataax 2 oo ah gantaal xawaare sare leh ama hypersonic missile, taasoo horumar weyn ku ah keedka militari ee Iiraan, kana dhigaysa mid ka mid ah dalalka haysta tiknolojiyadda gantaalada xawaare sare leh sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Gantaalka Fataax 2 waa horumarin cusub oo laga sameeyey jiilkii koowaad ee gantaalka Fatax, kaasoo markii ugu horreysay Iiraan soo bandhigtay bishii Juun 2023-kii. Gantaalkan cusub wuxuu leeyahay astaamo farsamo oo ka dhigaya mid ka mid ah hubka ugu khatarta badan gobolka. Gantaalku wuxuu codkiisa ka dheereeya xawaare u dhexeeya 13 ilaa 15 jeer xawaaraha codka, taas oo dhigata qiyaastii 18,000 oo kilomitir saacaddii. Tani waxay ka dhigaysaa inuu masaafada u dhexaysa galbeedka Iiraan iyo Israa'iil ku gaaro wax ka yar 5 daqiiqo. Halka gantaalaha balistiga caadiga ahi ay raacaan goobo duulimaad oo la saadaalin karo, Fataax 2 wuxuu si joogto ah u bedeli karaa jihada iyo joogga inta uu duulayo, taasoo ka dhigaysa arrin aad u adag in laga hortago iyadoo la adeegsanayo nidaamka difaacyada cirka ee caadiga ah. Gantaalkani wuxuu xambaarsan yahay madaxyada dagaal oo caadi ah oo waxyeelo bacan leh, miisaankooduna yahay in ka badan 450 kilogram. Waxaa sidoo kale jirta suurtagalnimada in mustaqbalka loo horumariyo si uu u qaado madaxyada nukliyarka, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha reer galbeedku. Nidaamka hagidda ama guidance systems ayaa si weyn loo hagaajiyey si loo gaaro bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo si gaar ah loo difaacay. Sida ay sheegayaan khubarada, Fataax 2 waxaa si gaar ah loogu talagalay inuu dhex maro nidaamyada difaaca hawada ee horumarsan sida nidaamka Patriot ee Maraykanka, Iron Dome ee Israa'iil iyo nidaamka Arrow 3 ee horumarsan. Dhinaca saamaynta istaraatiijiga ah, falanqeeyaashu waxay u arkaan in tani ay tahay horumar tayo leh oo ka mid ah awoodaha cagajuglaynta ee Iiraan, maadaama ay siiso Tehraan awood ay ku qaado weeraro deg deg ah oo sax ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada muhiimka ah ee gobolka. Tani waxay sidoo kale xoojinaysaa awoodda Iiraan ee awood goboleed ahaan, waxayna fariin cad u diraysaa cadowgeeda, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxay markii ugu horreysay adeegsatay gantaalkan weeraradii ugu dambeeyey ee ku qaaday Israa'iil, iyadoo IRGC, Ilaalada Kacaanka, ay ku dhawaaqday inay guul ku burburisay nidaamyada difaaca gantaalaha ee Arrow 2 iyo Arrow 3 ee Israa'iil. Soo bandhigista Fataax 2 waxay ku soo beegatay korarka xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxay sidoo kale ka turjumaysaa maalgelinta baaxadda leh ee Iiraan ku samaynayso horumarinta awoodda gantaalaheeda, xitaa iyadoo ay saaran yihiin cunaqabateeno caalami ah. Cabdifataax Mariid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno Xuutiga digniinta ay soo saareen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada qalabka militariga ee Maraykanka ee socda, Trump oo lagu dhegan yahay loona sheegayo khatarta ku wajahan haddii dagaalkan Maraykanka oo ay galaan. Waxaan kaloo eegi doonaa macluumaadyo kale oo la xiriira warshadda nuclearka ee Iiraan ay sheegtay inay duqaynayso. Maxaa laga yaqaan? Intaanan u gudbin macluumaadkaasi oo idin aynu ku hakanno.